Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, waan idin salaamay meel walba dunida daafiyada ka joogtaan. Waa saaka iyo subaxnimo wanaagsan oo kale, muuqaal kalo cusub. Waxaan idin leeyahay meel kastoo joogtaan, Ilaahay dembigeena iyo dembiga waalidkeenba hana noo naxariisto, oo maaragtay Ilaahay acmaasha wanaagsan Ilaahay hanaga aqbalo, Ilaahay hanoo naxariisto, Jannatul Firduus dhaclaala hanagu qoro. Dhammaan inta dhimata Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay annagan gadaashooda nama fidneeyo, adduunkan fidnadiisa iyo dhibaatadiisa Allahana dhaafiyo. Ilaahay wixii imaada oo uu noo keeno hanoo saqiro, si saqiran oo maaragtay aan dhibaato leh Allah noogu keeno. Hadduuba noo keeno waxyaabaha dhacaya oo masaayibta, Ilaahay dhinaca naga marsiiyo. Dhammaanteen waxaan idin leeyahay meel boo joogtaan subaxnimo wanaagsan. Saaka waxaa noo wadaa, hadduu Ilaahay idmo, qiso yaroo aad u xanuun badan, run ahaantii quseysa gabdhaha. Wiilasha kama marna oo maaragta iyaga u sababa, laakiin waxay quseydaa gabdhaha. Gabar walba waxaan leeyahay run ahaantii, si qisadan oo kale aysan kuugu dhicin ama quusta noocaan aadan u istaagin, qofka nolosha ay kaala dhexeydo inaad maaragta haddaad jeclaanays u jeclaato si caadi ah oo kheyra dabiici aan ahayn oo iska normal ah, oo beri ka maalin qofka haddii wax ku dhacaan ama hadduu si noqdo ama hadduu ku qiyaamo ama uu kaaga baxo aadan u qaracmin, quusna aadan u istaagin. Laba qofoo wax ka dhexeeya markaad aragto qof uu dhibaato sheeganayo, qof le ka dambeeya maahano. Inta badan gabdhuhu waa iska masaakiin. Haddii wanaag yar la tuso, haddii maaragtay dhaldhalaal yar iyo maaragtay xoogaa aad loo wadwado ayaamaha horeo dhan, maasha Allah, qalbigooda halkaas ayuu raacayaa. Weligood yaalahood qofkaas ma iloobayaan. Maalintay ku imaato dhaawac ama uu ninkaas naag kala guursadana, waxay u ahaanaysaa qaracankii adduunka ayay u noqonaysaa. Waxaa jirta gabar asxaabteeda ka mid ah, run ahaantii, oo aan Ilaahay uga baryaayo, adinkana aan duco idiin weydiinaya in Ilaahay qalbigeeda u sugnaad u duceysaan. Waa hooyo, waa ilmo qof haysto, waa qof maaragtay hooyo ah oo inay ilmo korsato rabta, haddana maaragtay wanaagii iyo jacaylkii iyo maaragtay xiisihii iyo dhaldhalaalkii ayadii ninkeeda maaragtay uu ka guuro haba yaraatay qalbigeeda uu ka suulay run ahaantii, isaguna uu sabab ahaa. Ninka aan markaan ku leeyahay, ninka aad nafta la wadaagayso ama aada nolosha la wadaagayso u jeclaa xaduud waa sidan oo kale. Qofka waa kaa dhiman karaa, inuu dhinto ayaaba roon. Hadduu qofku kaa dhinto asagoo wanaag idinka dhexeeyo, wanaaggii iyo maxabadii iyo kalgacaylkii iyo sharaftii wixii idinka dhexeeyey qalbigaagay boos ku leeyihiin, oo qofkan adduunka ayaa ku kala tagteen oo maaragtay aakhiriya adduun ayaa kala aadeen. Balse ka war adigoo isleh indhe iyo dhigo kale ninkaani ma lahan oon adiga ahayn, naag kale ma dayi karo, ma arki karo, muxuu uga baahan yahay, anigaa shan iyo afar ula eg, haddaa istiraah ka waran ee caawa dambe lagugu bishaareeyo maaragtay naag ayaan guursaday ama naag ayaan guursan rabaa, maxaa ku gaaraya kula tahay? Qaac baa kaa yeeraysa, dhaawacii ugu xumaya qalbigaaga gaaraya. Hadda ka hor ayaa waxaa jirtay gabar, waxaan u maleynaa sanad ku dhawaad inay ahayd inuu videogaas ahaa sanad ka hor ama 9 bilood, 11 bilood, 10 bilood meelahaas inay tahay. Gabar waxaa jirtay aan la kulmo maalin oo anagoo dhowr qofa weliba kaliga maan ahayn markaas, laakiin si qaas ahaan iigu sheegatay inay tahay gabar maaragta weliba dad xaafad aan isla deganhay ahayd, laakiin aadana isu garanaynin inay tahay gabadhaasi ay markaas ka cabinaysay arrinka maseyrka oo xanuunka badan ay uga sii daran yihiin ninka familkiisii oo buush garaynaya oo mar walba dhihi jiray, "Naya, ninku naag buu guursanayaa, adiga inaa haysataa isku moodaa, inaa adiga kaligaa tahay oo maaragtay aad kaligaa dhinacaad u jeedsanaysaa, naag ayuu guursanaya." Aaqirkiina ay dhacday inay naagtii ninkii u guuriyaan. Saas awgeed iyadoo gurigeedii rabta oo ninkeedii rabta ayay waxay dareemaysay cariiri aada u fara badan iyo diiqad iyo dadkaas dhibaato xaggooda ka haysata. Markaa la talina, run ahaantii ducooyin badan iyo adkaar fara badan la siiyey inay xilli walba akhrisato. Iyadu waxay dagaal la gashay maahay ninkii, maahay naagtii, balse pressure kale ayaa wuxuu ka saaraa xagga ninka ciddiisa. La rabay in naagtan ay isku buuqdo, ay maseerto, ay guriga ka baxdo, laakiin way ka raysay, way ka reedoo waxay ogaatay gurigan hadday maanta iyadoo lugta ka saarto in iyadu ka baxday, in ilmaheeda dayacday, hadday iyadu naag iska dhigtana inaan qof gacan usoo qaadi kara uusan jirin. Aaqirkan way ka guuleysatay, run ahaantii dhammaantood way ka guuleysatay gabadhan. Hadda marka waxay tahay dhammaanba waxaa ka guuray Wanaaggii iyo jacaylkii iyo wixii ay ninkeed u haysay way ka guureen, niyadjabka u geystay. Iyadoo iska joogto, maasha Allah, isku faraxsan yahay unbuu yiri, "Naag ayaan guursaday." Waxay islahayd naag kaleba ma maaragtay inuu kula guursado xiliyadan waxa may sugaynin. Inuu naag la guursanayo xiliyadaas kolley maysan sugaynin. Niyadjabkii ku dhacay ayaa wax walba run ahaantii qalbigeeda oo ninkaas uu ku lahaa way ka dhammaadeen. Ay gurigii inuu ka dumay halis ayuu taagan tahay. Gabar walba waxaan kula taliya oo idhahdaa, afkaaga erey ka soo baxa gurigaaga sabab u noqonin. Ilaahay agtiisa ciqaab inaad ka heshaa laga yaabaa. Gurigaaga hadduu dumayo lacala, waa inuu ku dumaa sabab ninkan ka imaata. Adi sabab kaa imaatay oo ku dumin. Haddii aada ku jirin dhibaato, ciqaab naftaada dhibaato u geysanaysa haddaada ku jirin, ama aad ka baqay inaad ku waalato, ama aa caafimaadkaaga aa uga baqdo haddaada ku jirin, iyose gurigaaga adiga xaggaaga sabab ku noqonin. Gabdhaha mar walba marka waxaas aan ka dareemo ama qof iisheeg, waxaan dhihi jiray, naag adoo kale guriga ha u duminin, meel iska soo saar, maaragtay ninkaas maaragtay waxaa uga aarsanad isqurxido oo hadalkaaga ka gaabsato. Waxaa laisku qurxiyaa, ayay tiri, qof la rabo ayaa laisku carfiyaa, guri loo hagaajiyaa, cunto loo diyaariyaa. Balse bataatam aniga ninkan qalbigayga duuduub ayuu uga soo dhacay. Anigoo weliba adkaar akrinaya, ayay tiri, oo qur-aan akrinaya oo sari nabi akhrisanaya oo wax walba oo adkaarta ku saabsan afkayga ku haaya ayaa saas lii hormarayaa, saas oo mar walba lii leeyahay, ma ninkii saan kugu qalbi jabshay ayaad guriga u joogtaa? Warqadaada ka qaado, xaggay xag ka bax. Waa shaydaan. Shaydaanka arkaysaan wuxuu leeyahay Ibliis oo meel fadhiya ayaa wuxuu dirsadaa ciyaal aada u fara badan, magaaladuu ku diraa. Kanigu darajada sarreeya oo jaa-isada la siiyo waa midka laba qof oo isqaba soo kala fura, waayo guri dhan oo muslin ayuu dunshay. Markuu yidhaa laba qof ay dhahaan laba qofaan isku dirnay, xoolo inuu qofkan xadaan aan ku qasabnay, waxaasoo dhan waxaa ka jaa-isa weyn shaydaanka xaggiisa qofka midka laba qof oo isqaba soo kala fura. Gabadhiyo markaasaan hormarmaraa maalin walba, markaasuu leeyahay, ma gurigan ayaad dhex taaganta ilaa hadda? Ma waxaad doonaysaa ninka saan kuu qalbi jebiyey inaad guriga u dhaqdo ood ku joogto? Naa iskaga tag, warqadda ka qaado. Marka gabadha horta lambar one waa inaa u duceysan inuu Ilaahay qalbigeeda u dejiyo, inuusan gurigeedana sababteeda ku dumin, inuu wanaaggii iyo jacaylkii iyo maaragta kalgaceylkii ka dhexeeyay labadood inuu Alla usoo celiyo, qalbigeeda Ilaaha qalbiyada rogrogee ou qalbigeeda usoo rogo. Ninkan hadduu ogaan lahaa waxa gabadhan ku dhex jira ama xaaladda ay dareemayso, u sheegan mayso, waxma la wadaagayso. Qol gooni bay isku xirtay, asna qolkiisuu seexdaa, khalaas. Maalinkaas ilaa maanta ka dhexeeda niyad jab bay ka qaaday. Ilmahaas unbay haysataa ma ogiye, guriga waxay ka taha lama arkoo kale. Way dhex joogtaa, laakiin waa alqalbu qaalib, aljismu xaadir waaye. Jismigeeda xaadir ama qalbigood ma joogo. Hadduu marka ogaan lahaa, waayo waa qof wanaagsan oo reerkiisii iyo wax alla waxay u baahnaayeen aan isbedelin oo sidii hore u wanaagsasay sheegtay, balse xaggeeda ayaa quus ka imaatay. Hadduu ogaan lahaa marka waxa ay haysta gabadhan ama loo sheegi lahaa, wuxuu isku dayi lahaa gabadhan suu kasban lahaa, wax kasta inuu kasbado ayuu ku gadan lahaa. Ma fahanteen? Ma oga, cidna u sheegi mayso. Marka gabar walba waxaan leeyahay, jacaylka xaddhaafka iska ilaali, si aad ilmahaaga beri ka maalin masaakiinta yareera saqiirada ee kuu baahan saa beri u korsato una daryeelato. Qalbigaaga xaduud u yeel, walaal, iyo xaddhaafkaa noqonin jacaylka marka hore, iyo xaddhaafkaa noqonin. Aad maaragtay ha u jeclaan inaa nacdaa laga yaabaa saan oo kale, aadna ha u nicin inaad jeclaato ayaa laga yaabaa. Sida in badan la arkay, dad waxaaba jiraba saas ugu indha kuusha, haddaysan maaragtay ninkaas indhaha ka qaadinba caafimaadka u sugnayn. War qofkan waa bili-aadan, adigu maada samaysan, yaa adigu maada samaysan. Sow kuu arka shalay ayuu mid kale u arkayaa. Waayo Ilaahay afar jaanisuu siiyey, adiga meesha hal jaanis lagaa siiyey, asaga afar jaanis ayaa la siiyey. Hadduu jeebka ka arko, yaa intuu magaalada socdo maanta dhan dhac dhac dhac, ishu waa koreysaa. Yaa gabaro gabadhi ka qurux badan tahay, ishu way la jirtaa. Tii marka Ilaahay u qadara ma weynaayo. Marka waxaan idin leeyahay, meel buu joogtaan walaalayaal, iyose idinku dhicin sas iyo filanwaa. Jaceylka faraha badan waxaa laga dhaxlaa saska iyo filanwaagaa laga dhaxlaa. Inaad uba qaadan weyso qofkan inuu saan sameyn lahaa, inaad u qaadan weyso, Ayaa laga dhaxlaa. Marka dee waxaad samaysaa, Ilaahay ku samaysto, isku xir, adkaartaada akhriso, iimaankaaga sugo. Saqiirada yaryare kuu baahan, Ilaah adiga kaa soo gooyey, beerkaaga qaarkiis ah, ha iska dayicin. Ayaga ugu sabir wax walba, aabahooda ha ka dhaqaajinin oo gurigooda ha ka duminin. Oo sabab maaragta adiga walaha qofka hadduu dareemo xanuun aada u fara badan oo caafimaadkiisa waxu dhimaayo, aniga kulama talinayo, laakiin dee shaydaanka in layska naaro oo layska saaro. Oo gabadha waxaan leeyahay, weliba gurigaaga Suuratulbaqara ka shido oo Suuratulbaqara akhriso, oo shaydaanka meeshaa ku jira ku hormarmaraad arkayso, waxa miriq hadba kugu hor leh, wax kalema waa shaydaan, waa shaydaankii kusoo guulaysan lahaa, jaa'isan ku qaadan lahaa inuu labadiina idinkala tuuro. Marka iska naar, walaal macaan, wax walba oo liibaana waad gaaraysaa. Waxaa laga yaabaa yoomin min ayaan maanta aan ahayn inaa haddana iisoo duubto cod kale ama ay soo wacdo hambalyo, aad tiraahdo: "Aad baan ugu najaxay wallaahi waanadaadii ee markaan Suuratulbaqara dhageystay, aan akhristay, Ilaahay gurigayga waa ii dejiyey, maaragtay naxariistii iyo kalgaceylkii iyo wanaaggii waan helay. Ninkaygii dee walba ii wanaagsan, aniga maaragtay qalbigayga quus taagnaay, quustii waa iga dhaqay oo waan ka caafin," tiraa rajiyi doona insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Haddaa nin ka tagto, nin lee u tegaysaa. Nimankuna maahan adigu waxaa samaysatay. Hadda koor waxaa jirtay gabar ninkii saas kale uga masayrtay, tiri: "Waa inuu furaa, wax kalemaba, wax kaleba ii dhamaanba." Ee iyada naag laga daba guursatay ka cararaysee, laba naag nin qaba u gashay. Subxaan Allah, ma wanaagsana inaa adigoo meel ka madaxa aad meel majahood iska dhigto. Waxaa layidhi meelaad madaxeeda tahay, layidhi majaheed layskama dhigee. Haddaadan mas-uul noqon karin, yaa haddaadan miidaami karin, mas-uul waa laga taga ayaa layidhi. Mas-uuliyad isa saaro, gurigaagaad madax iyo boqorad u tahay iyo qalbi wanaagsan ku jirto Allah ku siiyo. Maaha inaad dad kale madax u tahay ama aad naaga kale madax u tahay, laakiin gurigaagaad boqorad ka tahay haddaa aduu iska dhigto waaye. Laakiin haddaad is tiraahdo: "Maya, ninkaa meel kaluu jiraa, meel kale laga soo wacayaa, adiga kuma rabo," xaalku saas maahan. Ilaahay markuu afar u baneynayay, inuu afarta maamuli karo, afarta qaadi karo ayuu ogaa. Ma fahantay? Xoolo uguma sheeganaysid oo malihid xoolo ayaan kula ahay oo gaajo ay ugu haysa malihid, oo isbedel baan ku arkay oo shalay maaha siduu yahay maa si kaluu yahay malihid. Oo waxaa leedahay sidii shalay kasii wanaagsan buu ii yahay, alxamdulilah, inta tiraahdo oo shaydaanka iska naarto oo maaragtay qalbigaaga soo dejido, aayar inta qabaysato, karaamsato, nafsadaada u raaxay. Waxaad iska dhigtaa qof maasha Allah waxaa jiraba aan war ka haynin. Kitaabka Ilaahay akhriso oo ku mashquul, isaga ku dejinaya, qalbigana kuu dhaqaaya. Gabadhaa usoo duceeyay walaasheen ah inuu qalbiga alla u dejiyo, inuu alla guriga iska duminin, inay ilmaheeda yararka u naxdo, aysan aabahood ilmaha kala fogeynin. Ilmo inta aabahood ku hooseysato oo aabahood kuula jooga ayay maarata iyaguna niyadda u dhisantahay, maskax wanaagsan ku korayaan. Balse ilmo maaragtay beri kan baa ilmaha shakada way helayaan in hooyadii la kari waayey, aabihiiyo raba oo wanaagsan ay ka tagtay. Ilmuhu way maqlaayaan beri ka maalin. Yaa cuqdad ilmaha isaga beerin. Ilmaha hooyadood iyo aabahood kala tagaan waa cunug og in lixiisa lixaad wax ka mid ay maqan tahay. Subxaan Allah. Marka waxaa leeyahay meel bay jirtaan asxaabay, suxnimo wanaagsan markay aan ku badinin, usoo duceeyay gabadhaasa. Jacaylkana ha laga dhigto xaduud, ha loo yeelo iyo xadkiisa laga la dhaafinin. Qofka waa bini aadan, waxbaa ku dhici kara, saan kala dhici karta, birikama waa lagu nici karaa, waxaa lagu dhihi karaa waa aad duqowday ama waa lagaa tegi karaa. Maaragtay waxay filmaan kula noqonin. Waxaa la rabaa karti iyo wanaag iyo adeeg lagu soo noqdo iyo maaragtay yacni kartida qofka markuu karti leeyahay, wixiisa uu asagu haysto ku filan yahay, yacni uu isku mashquulsiiyo danihiisa uu busy ku yahay, waa loo soo noqonayaa. Hode waxaa la ogyahay inaad dan kale iyo howl kale ku mashquulin intaada mashquul ku tahay. Mar walbana waxaa la xushmeeyaa oo la qadariyaa qofka danihiisa iyo howlihiisa ku mashquulsan, cid kale aan ku mashquulin. Marka Ilaahi subxaana watacaala mas-uul naga dhigay oo hoolo badan mas-uul nooga dhigee, aan kasoo baxna kuweena insha Allah. Waxaa ogaataa haddaada joogin inaad cidna tarbiyey karin, haddaa caafimaad ahaan iyo maskaxaan aada u joogin oo stress la-aan aada deganaanin, inaad ilmaha tarbiyey karin, inaad ilma kori karin, in ilmuhu maalinta stress qabto qandhadooda ay saa'id noqonayso, ay isbuucba qandhan yihiin ilaa adigiibaa maqan. Marka iska ilaali insha Allah si ilmaha kugu caafimaad qabaan, adigu aad u deganaato. At least qof fiyoow oo caafimaad qaba adigu iska dhigo noqo insha Allah.
Waxaad leeyahay meelba joogtaan, tala waa tii Ilaahay, tan walaalahana mid wanaagsan baa laga helahay, qaato insha Allah. Subaxnimo wanaagsan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.